Adduunka ku ciilay urkuunka bukee, intuu boolyowgu adduunka ku ciilay urkuunka bukee. Warcaashaq ku uumay afkuuna ka sheegin dadaalad ogeyne. Warcaashaq ku uumay afkuuna ka sheegin dadaalad ogeyne. Hadduu ku asiibay intaad ifa joogta, jacayl ma la oyday? Runtii ma ilmaysay? Hadduu ku asiibay intaad ifa joogta, jacayl ma la oyday? Runtii ma ilmaysay? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan?
Intaasoo dhan maalin qura niyaddeeda kamaad bixin, adigunbaa mar walba kugu fikiraa. Markaasaan kugu ilaawi karaa sidee ugu dhaqsiyaa badan leh.
Ramiish, aabbaha ma ogolo labadeenu inaan isguursano. Waan ku baryayaa walaal, aniga isaka ilow. Aabbahana mar horu aabbahay la soo hadlay. Maca salaama.
उसकी सजा ये पाई है, अब मरना भी आसान नहीं और जीने में रुसवाई है।
Idhegayso, marka sidaa kuu eego, nacam, dhibtada isoo marisa waxaan islaa badda saama ugu tuurtaa, araggiisaba aad weysid, aad weydiiday, laakiin haddana shaydaankan iska naaraa.
Walaalay Macaanay, isdeji. Waxaan wax qoran ayay ahayn. Aniga waan ku jeclaa, been maaha, laakiin jacaylkeenna calafkaa ka weynaaday. Taasi macnaheedu maa aniga inaan ku nacbaa. Marka anigana hooyadii runaanta hadalkeeda kama soo horjeesan karo. Waad ifaantan malay.
Walaala, idhegayso, maaha inuu calafku ka weynaado jacaylku. Aniga si kastaad iila dhaqmi kartaa. Eeg, waynu isjecelnahay. Waxaad samayn kartaa xitaa meherxad gabadhan ay hooyadaa ku siisay way iska qanciyo berri way
Beentaa maaha, laakiin hooyadii sidaan ku khiyaami karaa? Hooyadii ma khiyaani kara aniga, beenna uma sheegi kara, maxaa yeele hooyadii waan jecel. Tan labaad, waalidkay inaan caddaa waa waajib aniga saaran. Marka walaali macaana, isdeji, shaydaanka iskanaar. Waxaana waxay wax noo qoran. Adigana gabar qurux badan baa tahay, mana weynaysid wiil adiga kuu qalma oo weliba asaagaaga ah. Marka min fadlakum, qalbigaaga khayr u sheeg.
Waree, wax ma kuu sheegaa? Anigu nin ma waayayo, adduunkuna waa wada rag, laakiin qofka nafta doonayso iyo qofka kale isku mid maaha. Taa xisaabta ku darso. Hooyadaana haddaad ka cabsanayso, de adiga horta ku jirtaa, waayo noocaagaasoo kale in magaalada laga saaro weeyaan. Nin jiliic baa tahay. Aniga maxaad u haysataa? Ma inay nin la'aan igu dhacday? Nin la'aan iguma dhicin, laakiin waxa igu kaa khasbaya ee i kaa baday waa jacayl. Jacaylkuna wuu dhib badan yahay.
Marka sideen wax kuu fahamsiiya? Wax walbaan ku fahamsiiya, wadaga yeeli laada. Waxaan wax qoran bay ahayn walaal, annaga calafka kama hortegi karno. Aniga waan ku jeclaa, laakiin calafka waxayna ka adeegay. Hooyadeena aniga amarkeeda kama hor iman karo walaal. Marka maadaamaan ku jeclaa.
Waar calaf baad afka ka baratay, ina calaf calafna garan maysid adigu. Adigu hooyadaaba baawarka ka haysataa. Nin hooyadii baawarka ka haysataana adduun kale maba yaqaanaba. War waxay odhan lahayd naag ban aan u jecelahay oo noloshaydii dhammaydna aan la soo qaatay, iminka naag lagu siiyey seed ugu farxi kartaa? Waar ii sheeg. Anigu hooyada wax alla wax iga gelay ma jirto, laakiin anigu adigan kaa helay, adigaanan ku doonaya. Adigu waa inaad runta ii sheegtaa ood igu tiraahdaa kuma doonayo, go'aan baan qaatay, amba waan ku doonaya. Waxaad doonaysaa labaclabac inaad igula socoto, anigu taana diyaarumeeye. Waryaa, runta haddaad doonayso, aniga rag la'aani ma hayso. Boqolaal kun oo nin ayaa igu dhaa maalin walba walaa nala sheekayso.
Ukaadi, markaan waad ka dartay kowdha, hadalkaaga lama sii dhegaysan karo. Marka min fadlakum, waan iska tegaya. Meeshaada taagnaw ama iska tag.
Waree, kaala ciyaala suuqa waxaan maraankee hooyo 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 hooyadaaba dee ka baqanaysaa in meelaha ku geyso.
Male, male.
Maraaya wuxuu dhimayin. Uf, maxaan sameeyaa?
Walaal Ramiish muxuu kugu yidhi? Ii sheeg walaal. Walaal, aabba waxaanu samaynaya wax fiican maaha. Adiga ninkana ku wanaagsan, ninkana noloshaada ma kafaynayo. Maxaad sidaa u samaynaysaa?
Walaal, haddaan kuu sheego wuxuu Ramiish igu yidhi, maxaad ka faa'iidaysaa? Kolley anigu runtan baan u sheegay, waxaasun baana runa. Ninkaas annagu calaf.
Laakiin walaal, aabba wax fiican mu samayn. Aabba noloshaadii oo dhan buu ku ciyaaray. Adiguna walaal, nin aan ku rabin kuna jeclayn baad guursatay. Saasina anigay lama fiicnaa. Waan ku baryaa, Ramiish guurso walaasaani ula hadal.
Walaali dhegeyso.
Waayo Ramiish baa dookhaagiya. Anaa fahmayo walaal. Waan ku baryayaa walaal, ifahan aniga.
Walaal, dadku waxay idhaahdeen kor waayeel waa wada indho. Aniga aabbahay halkuu ii dooray oo keliyaan ku noolaanayaa. Jacaylka dhabtaana aabbahay unbaa ii haya. Intaasoo sana isagaana soo koriyey. Wuxuu aniga aabbahay igula taliyan maqlayaa. Nin yaroo shalay
Been maaha walaal, aabba xaq badan buu inagu leeyahay. Laakiin nolosheenna innagu inaan go'aan ka gaadhno waa xaq baynu u leenahay. Waayo qofkaad guursanaysaa noloshaada inuu
Walaal, jacaylku isagaa iska imanaya markaad ninka aad guursato, laakiin aabbahay kama hor iman karo. Aniga aabbahay baa wax kasta iya.
Bis taasaan been ahaynba.
Raamish, hooyo macan, maxaad qolka isku xiraysa hooyo, sida isku gelisa? Maxaa kaa siiya hooyo? Anigii aabahana maalin habeen ku warwarana.
Maya hooyo, anagu laakiin si wax alaaliya waxaan samayn garan lahay. Noloshii baa igu soo gaabatay, baa igu soo yaraatay, adduunkii o dhan baa cidhiidhi igu soo noqday.
Hooyo, annagii aabbaha habeen iyo maalin masaxana, aduun baan ku warwarana. Hooyo, maxaa sameynay aad hooyo sidaa nagu ciqaabasa? Anagu dantaadun baan ka fakiran, wax rabna inaad guursatee reer yeelati.
Anigu cidna ma ciqaabayo hooyo, laakiinse noloshan waxaan nacay bilaa xorriyadda. Noloshan taajirnimadu naf maleba hooyo, nolosha faqiirnimada ka wanaagsan. Waayo faqiir markaa tahay waxaad doontaad dooran karaysaa, wax alaaliya waxaad jeceshay ayaad dooran karaysaa. Laakiinse markaad taajir tahay ama reer taajirina aad ka dhalato, waxaan kuhi iyagu waxay doonayaan in baad u samaynaysaa. Anugu markaa noloshan baan nahay, noloshanaad qofkii aad jeceshay aanaad dooran karayn, qof aanad jeclayn baa laguu keenaya, mase lagu odhanaya guurso. Maxaa samayn hooye? Bal ii sheego kaas. Run ahaantii anu aad iyo aad, aad iyo aad baan uga xumahay. Maan doonaya anigu sidan oo dhamm inay igu dhacdo. Gabadhaan jecelay baan doonaya inaad ii doontaa, laakiinse meeshaad martaba waxaa lagu odhanayaa Ramiish Xasan weeyaan, kaas waa taajir. Ma doonayo magacan, magacan waxaanan doonaya anigu aanan ku dooran karin, ma doonayo. Reerkan waxaan kula aan ka dhashanay anu aad baan uga xumahay hooyo. Waayo dadkaasi xorriyad bay ku nool yihiin iyagu iyo nolol wanaagsan.
Hooyo, shimbirba shimbirkiisu la dubo soo maha?
Runaantii intaad soo korseen aad baan anigu idinka mahadnaqayaa, laakiinse hooyo anigu dalabkayga imaydaan yeelin. Markaa hooyo iska kay daaya, keligii aan iska joogay. Ma rabo inaan guursado iminkana.
Aan iska kace hadal badan.
Asalaamu calaykum hooyo. Allah hayaay, oo maanta way daabadaysaa.
Yaa, war keen, keen hooyo, keen, ciyaar maahe. Waxaan kuri xoolahaygii shilinkayga waxa qaban kara. Adiguna ciyaar baabad haysataba. Adduunyada daaraan dhisan lahadan intaa ururini. Maayo kale ayaban haya, intanaan hayaay. Ha ku safaadin.
Horta hooyo kaalay, maxaad horta mar walba ila dirtaa? Anigu muddo habib maan ku weydiiyey, ma ogtahay? Midda kale markaan shilin ku weydiiyo wax tiraa ma hayo. Inamadaada kala wasata hooyo ii sheeg. Anigu waan xanaaqayba ka waran, wax alaala waxaan qabta garan maayo.
Oo kaale hooyo, xilli man kula dareerada aragtay. Midda kale, adigu lacag unbaad u waalatoo kaa carartayba.
Hooyo horta aniga dhegeyso, anigu wax kale kama hadlay. Markaan kudhaa shilin isii, ima siinaysa. Inankan waxa tiraa lacag buu keenaa, moogtahay? Waayo dadku lacagta lay ixtiraamaan dee miskiinka yar bilaa lacagta.
Waar anigu halkaad ku noolaanaysa adduunka ma garanayo. Si aliisa aad u nooshahayna maba aqaanaba. Qofkaa dabeecad xun way kaa jaanjaansan ma naray.
Hooy hoo lacagtii.
Aa labaa ka keenay ducaqabii keen hooy.
Marka waan daalanahay.
Laakiin hooyo iska nasoorad walaasha waxaad ku tiraa cuntada ii deer shilinkaagana anigaa ku urinay wax kuugu qaban.
May hooyo, aad baad umahadsantahay, cunto ma baahni, caawa ma gaajo.
Oo maxaa dhacay hooyo? Aroosna waad noqonaysa inaad isdisho ma hooyo? Cuntada ii sii cun si aad u qurux badan soo baxdo aan ku dhahdo kaale araga habeenka.
May hooyo, waa mahadsantahay, haddaan gaajoodo cuntadana u soo baxay, laakiin waqtil xaadirkan waan dheregsanahay. Keliya waxaan u baahanahay.
Haye orda hooyo, ilaahay ka ilaaliye.
Haada waa kaa maxaa sheegayay? Orod hooyo, iska tag, iska seexo, cunto cun. Anigana waan kuhi midh layma wareysanayo, isagana cuntadiisii waxa laga war hayaaba hurdadiisaba. Annagaa garanay.
Oo Kaale hooyo, af Soomaaliximada maxaad ku fashaa? Anigu adiga waan ku dhalay, isagana waan dhalay, laakiin kalgacalka uu iga samaystay inankiina wuu kaa baarisay, wuu kaa wanaagsay, wuu ogyahay aniga. Adiguna markaan anigu ba idhaaba taa iga daba tiraa, waxa la waxaad ii qabataana ma jirta haba yaraatee.
Maya hooyo, sidaa maaha. Isagoo lacag buu keenaa, anna ma shaqaysto, ma shaqaysamada lagu nacay. Insha Allah laga shaqo iska heli doona hooyo. Markaasay odhan doontaa iska seexo, kaalay wax cun, ilaan dadka lacagta la ixtiraamaanay.
Horee cuqdad baad qabtaa, waxaa iska dhaadhicin. Haddaad wax iska dhigaysan anuu kusoo koriyey, Ilaahay waxba igalama kaa raaco. Caqligaaga iyo caafimaadkaagiba waad qabtaa dad wax qabsan.
Hooyo, way soo korisay, abaalkaana waan ku haya, waad heshay hooyo, laakiin waxa weeyaan dadka waa cadaalad samee. Markaan shilin ku dhaha shilin dhib, imika bilidhib ku shilan lacaganiyo fiidiyogaan gelaya ma.
Markaad lacag rabtaad isoo kambarisatay, soo maad soo daba gashay?
Yaha hooyo, film macaan baa socon siisid.
Lacag buu u maskax dilaa inankayga, inaan isaan idhaaba garan maayo. Aduun buu kusoo dabagelay oo laygu soo qaatay.
Xaajiyo, maxaa kugu dhacay? Maad seexan miya?
Oseen u seexda anoo warwarsan, mana seexan karaa waxa.
Oo maxaad la seexan weydeen? Kalsooniga wax walba inoo dhameeyey oo hawshii isku dabarido Ramiish
Maxaad dhamaysay adeer? Inankaygiiba qol isku xidhano oo fakiray maalin oo dhan warwaraya.
Adiguna waxaan kugu nacay wad calool jilecsantay. Inankayga muhiimadda waxay ahayd inuu ogaado, iminkana ugu dambayntii uu ogaaday. Wuxuu kaloo ogaaday gabadha inuusan guursan karin oo markii mar horeba lasoo la guursaday.
Hayla yaami dee, hooyaan ahay, ma doonay inankayga warwarsan in anigu iska faraxsanaado. Tallaabo kasta haddaan dhigno, faji kasta dhigno, inankeenu baan ku baabaayeen adeer.
Mushkilad ma laha. Tii ugu dambaysa anaa iminka sameeyey. Inankan wax walba raalli buu ka yahay. Ugu dambayntiina wuxuu ogaanayaa aabihii iyo faamiligii iyo lacagtii wax u dhaamay inuusan marnaba helin, dunidana wax ka wanaagsan inuusan jirin buu ogaanaya. Ugu dambayntiina gabadhaa uu guursanaya, uuna guursanaya, waad arki doontaa, fahmaysaa? Marka adigu keliya qalbiga deji, wax walbana way dhammaanaya.
Alla in adeer ma karaanu dee, guurka kadib ma sugi karo. Waxaan doonaya Sumbulaya inankaygu inay si deg dega isku guursadaan.
Ha ka welwelin baan ku yidhi. Sumbulow guursanaya, Sumbulo gabar aan ahayn ma guursanaya. Anigana wax walba waan dhameeyey, adna waad arki doontaa. Balse adigu walwalka iska yaraa xaajiga, waa kusii dee dhiig karka isu kicine. Wax walba anaa dhameeyey, qalbiga qoor u sheeg. Ugu dambeyn wuxuu ogaanaya wiilkayga annagu cid aan ahayn inaysan waxba u taraynba dunida. Marka wax walbana isaga raalli ka ahaanaya, anaa ku hubade.
Ma sidaasa?
Haya, marka aduu shidaan iska nahay.
Yaa yidhi ma jiro caasha oo jaahilnimo sheegtay, dhibsayaa jacayl moode oon garan jibada haysa, kuna sheegay jeefaafka. Yaa yidhi ma jiro caasha oo jaahilnimo sheegtay, dhibsayaa jacayl moode oon garan jibada haysa, kuna sheegay jeefaafka. Jibbadiisa mooyaane jacda xiise yara qaaday oon sii jirayn maalmo, yaa yidhi jidhkuu raacay. Jibbadiisa mooyaane jacda xiise yara qaaday oon sii jirayn maalmo, yaa yidhi jidhkuu raacay. Kama daala jeedaalo hadba geesta ay joogto oo kamana soo jeesto, markan dhayo jaaheeda ku jihiya laabtayda. Kama daalo jeedaalo hadba geesta ay joogto oo kamana soo jeesto, markan dhayo jaaheeda ku jihiya laabtayda. Waran caasha baa jiidha wadnahana jubbaa gaadha oo jidhidhicaasaaqda uurkayga.
Ii sheegnaa maalmaha waxaa ku tiri soo maa?
May aabba macaan, aniga fikradaydii weeye. Walaashay Almi ninkan farxad kama helaysa aabbo, markaa waa inay qofka jeceshaad u dhistaa.
Cilmi kuu sheegay baan ku dhaabo, Alma mustaqbalkeeda anigaa ka talinaya, waana nin fiican ninkaas aabbo. Marka waxaa loo baahan inaad aabba isdejiso adigu. Midda kale, waxaasi waxa laga fikira ma aha. Inantayda marna mustaqbalkeeda aadara ma tuuray, ma fahantay? Anaa aabbo inantan dhalay, adigana anaa ku dhalay. Mustaqbalkiinana aabba anuu waajib ugu yahay. Markaa imikana waxbaa sii taagnaane, waxaa ka shekan ma dambe. Orda iska hoya aabbo, seexo orda, waqti hurdada gaadhay. Anuu maraa lagama yaaba inaan almo xumeeyano.
Laakiin aabbo i dhegayso een.
Mid ma kuu sheegaa? Een iyo lama baahna baan ku odhi. Xilligan waa xilligii hurdada, waa inaad iska hurda tagtaad ood soo seexataa, ma fahantay aabbo? Dee Calmina marna lagama yaabo inaan meel madow geeyo ama hog madow ku tuuro. Mustaqbalkeedii ninkay doonaysana aabbo anuun baan ka fikiraya.
Haya.
Ka orod cagaha wax ka day, waxay noolay malaseeg.
Al oo kaale walaal, waxay ah gurigu waa gurigeenni kalowne midhiba waxaan kuri fadhigiin unbaa yaala, waxaa islaaba reer khataraynu ku gursananay, waxaan kuri nafaba gurigana maray.
Warta xishood, haddii ku maqlaan ka waran, ceeb weeye, maxaa ka
Oo hadday arag maqaan maxaa ka dhiba? Waa arooska walaalka maa loodhanaya. Waxaan kuri ciiduba waxbay ka soo qaadi mayse, anigu runtan baan sheegaya walaal. Waxaan kuri waxa weeye guriga waa guriga. Asalaamu calaykum, iska warama. Antida almina way soo socotaay, waan u sheegay moogta, way soo galaysaa insha Allah.
Ee hooya igu tiri u sheeg wax kasta ay u baahan tahay warqadaha ku soo qorata.
Haa, ninkana ma arooska walaalkiiba waaba in isku egiba lama kala gartabe. Haa adeer, waxaan arooska walaalkii moogtay, markaa de isagaan u soconno waxaan islaa moogtahay bal soo eg reerka iyo inantiida oo saasaan islaa moogtahay. Ah adeer, waad fiican tahay moogtahay, insha Allah imiga inantuna inoo marisaa, dee reer fiican baad iileegtihiin moogtahay. Haa adeer, wax iska caadi.
Mi way xabsaantay ma nagu yeer walaa. Waxaan doonaya adeer inay hooya noo yeeso moogtahay. Waxay tiri alaabta dhan ka soo qad, waxay u baahan tahay dhan warqada ku soo qorta.
Alma Anaa u yeedhay, suga. Alma.
Horta waan isku dhex yaacay.
Kaalay kaalay, waa tane, soo fadhiisaab.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Calaykum asalaam Waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum asalaam walaal. Haa dee inanteedii waa Alma, waa inanka walaalkeed, ma garanaysa aabba, barasho wanaagsan dee, waa reerkii cid kale noqonaysay.
Barasho
Sofia dee la hadala dabadda iska dhamanay.
Walaal ma dhamayso wax kasta hadda, kabihii nambarkiisa, dharka nambarkiisa, wax kasta ma ku diyaarsay?
Haa, wax kasta waan soo eegtay.
Haye, waa kana walaalkay wuxuu u baahan oo dhan. Dabcan isagaa noo imanaya, isagaa dooranaya, maha qasab inaad ku qasabtaa, wuxuu doonaya u iibiya.
Yani waa caadi, waa caadi, wax wala od keentaan wax dhib ma jiraan moogta. Inankayga sarbaab waxaan ku uri wax walbaana ogol, inantuna waa ina fiican dee.
Nacamtu billaah. Haye, naka walaal.
Inamar iska tagna haddaba.
Haye.
Haye dee nabadgelya adeer.
Haye, nabadgelyo.
Haye, calaykum asalaam adeer, garabkiina.
Salaamu calaykum. Haye, wacalaykum asalaam.
Haye adeer, garab.
Dhegayso walaalo, inanteena dadkan la siiyey waa dad aad u xun.
Waan ogahay walaal, weliba anigu dhaqankooga nacay iyo islaanta hooyadii waa sodo xun. Walaasheen hadday u tagtana ku qaylinaysaa, habeen iyo maalin way haysanaysaa, marka qayladooda ma karayno inagu.
Aniga waxaa wax kastaba igaga daran murugada walaashan soo gaadhisa, waayo qofkii rabtay jeclad may helin. Dad xun buu kadinka Ilaahay uga geliyey, waxay ku samayn doonaana inagu ma ogaan karno.
Walaashay ilaa maalintay arrinkan maqashay ilaa maalinkaa maanta way warwarsan tahay, wax helayna ma garanay, waayo sababtaa kuma faraxsan.
Walaal waan ogahay, qof kastaba waa adigoo kale. Maanta taasu adiga haddii kugu dhici lahayd maxaad samayn lahayd walaal? Weliba intuu qof karaan adag yahay bay karaan adag tahay. Dhibta iyada haysata inaga inama dareensiinayso. Waxay isleedahay aabbahayo walaalada ha ka nixinin.
Anigu waxaa ma garanay, wayna xal samaynaa imakaa.
Xalkii qudhaataynu samaynaynaa waa iyadoo ninka ay jeceshahay aynu u sasabno oynu ku nidhaahno ninkan iyo reerkan ka noqo xun, ninkanaad jeceshahayna guushiisa gaadh. Laakiin walaal inay ina yeeli weydaan ka yaabaya.
Maya walaal, aabba kama hor imanayso, laakiin naga wixii nagu habboon waa inaan samaynaa. Walaashay iyo Ramiish say isku guursan lahayn falowgeed waa inaan qabanaa.
Muhiimadda qudhaatay ugu weyn innaga waa taas.
Haa Walaal, adiguna i garab taagnow, intaasun baan u baahannahay.
Anuu ku garab taagnaanayaa walaal.
Intuu boholyowgu adduunka ku ciilay urkuunka bukee, intuu boholyowgu adduunka ku ciilay urkuunka bukee, warcaashaqku uumay afkuuna ka sheegin dadaalad ogeyne, warcaashaqku uumay afkuuna ka sheegin dadaalad ogeyne. Hadduu ku asiibay intaad ifa joogta jacayl ma la oyday, runtii ma ilmaysay? Hadduu ku asiibay intaad ifa joogta jacayl ma la oyday, runtii ma ilmaysay? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan? Miyuu araggaagu astaan?